Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, anigoo ku hadlaya magaca shabakadda isku xirka nabadda iyo xoojinta, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Mudug Peace Building, ee gudaha gobolka Mudug. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan salaan aada iyo aada u qiimo badan u soo jeediyo maamulka gobolka iyo degmada gobolka Mudug, maayarada iyo guddoomiyeyaasha. Waxaan rabaa sidoo kale inaan salaan qiimo badan u soo jeediyo cuqaasha, isimada, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay dal iyo dibadba. Mudanayaal marwooyin, waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo inta aan ka xasuusto, inkastoo aanan magacyadooda jeclayn in aan sheego si aanan dad badan oo mudan aanan uga teginin, dhammaan nabaddan maanta aan joogno dadkii ka soo qayb qaatay, si aad u ogaataan nabadda Gaalkacyo inaysan ahayn mid hal meel ka bilaabatay oo milkiilo gaar ah leh. Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allihii subxaanahu wa tacaala oo noo suurtogeliyey nabaddan maanta aan ku naaloonayno, ku degannahay magaalada Gaalkacyo, noo suurtogeliyey ayaa mahad leh. Waxaa dhammaan mahad leh dhammaan cuqaashii, siyaasiyiintii, ciidamadii, waxgaradkii hoggaaminayey shirkii 1993-dii oo ay hormuudka u ahaayeen hogaamiyeyaashii qaaliga ahaa, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Janaal Maxamed Faarax Caydiid, kuwaas oo salka u adkeeyey nabaddan maanta aan ku naaloonayno, kuwaasoo ku dhiiraday inay soo afjaraan colaadii ka jirtay gobolka Mudug oo dadka walaalaha ay ku kala maqnaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan cuqaashii iyo maamuladii, rag iyo dumar, oo ka soo qayb qaatay nabadaynta dagaaladii goosgooska ahaa oo dhacay 1993-dii intii ka dambeysay, oo ahayd 2017, 2018 iyo intii ka dambeysayba. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labadii madaxweyne oo joogay xilligaas dagaaladaas goosgooska oo ay socdeen, oo kala ahaa Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Madaxweyne Cabdikariim Guuleed, oo ahaa madaxweynayaashii xilligaas qaybta ka ahaa daminta colaadaha iyo qaadista isbaaradii qalbiga ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo madaxdii dowladda federaalka oo xilligaas uu hogaaminayay Cumar Cabdirashiid iyo wafuudii la socotay, oo ahaa culimo iyo nabadoonno iyo abwaano, iyaguna inaan u mahadcelinno ayaan jecelnahay. Waxaan rabaa inaan u mahadcelinno madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo iyo wafdigii la socday, oo iyaguna ka mid ahaa dadkii uska gurmaday markii colaadda xun ay ka taagnayd magaalada Gaalkacyo, isla markaana gogol nabadeed u dhigay magaalada Kismaayo dadkii reer Gaalkacyo oo dib heshiisiintu u socotay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labadii maayar, Allah u naxariisto, Maxamuud Tumey iyo Xirsi Cali Barre, oo iyaguna ka mid ahaa maayaradii xilligaas joogay oo wakhtiga adag kusoo soo joogay. Waxaan rabaa kalaa rabaa inaan u mahadceliyo ee guddoomiyeyaashii xilligaas joogay oo kale ahaa Abgaalow iyo Cabdicasiis Xaashi Cartan iyo guddoomiye Isxal oo ka dambeeyey. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo nabaddii qiimaha lahayd ood qeybta ka soo qaadateen.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii isku dhafka ahaa, intii dhimatayna aanu nidhaahno Allah u naxariisto, inta nool oo maanta u joogta oo uu hogaaminahayay Jenaraal Gorod iyo agaasimihii guud ee amniga xilligaas Sokor Geyre oo hadda nala fadhiya. Iyagana waxaan leenahay shaqadii fiicnaydood ka qabateen daminta colaadda iyo ka qayb qaadashada isbaaradii qalbiga ee magaalada Gaalkacyo. Idinkana waxaan rabnaa inaan idiin mahadcelinno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadcelinno dhammaan isimadii iyo cuqaashii iyo dhallinyaradii, culimmadii qaybta ka ahaa daminta colaadaha, gaar ahaan ardaydii dugsiyada sare oo isbaarada xoog ku jiiray, ayadoo dadku aysan malaysanayn in labada dhinac laysaga gudbi karo. Ayagana mahad gaar ay maqan yihiin, mudan yihiin, gaar ahaan labadii iskuule ugu horreysay oo ka qayb qaatay jabintii isbaaradii dhex taallay magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradii saxaafadda, gaar ahaan kuwii idaacadaha oo xilligaas gartay inay joojiyaan markii lala hadlay hadalladii xanafta lahayd oo hurinaya colaadda, kadibna ee gaaray inay ilaa iyo Dhuusamareeb tagaan si ay saxaafadda u wacyigeliyaan, u tababaraan, isla markaasna ay halkaa ku dhammaato hurintii colaadaha ee dhinaca social mediaha iyo idaacadaha ka socotay. Dhallinyaradaas oo ayaguna qaar badan ay joogaan maantay, nabadda lagu naaloonayana qayb ka ahaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyarada isku dhafka oo ku dhiiraday bilowgii isdhexgalka, oo runtii maanta aan in badan halkaan aysan ka jooginin, oo bilaabay barnaamijyadii ugu horreeyey ee nabadda lagu qiimeynayay, oo ay ka mid ahaayeen barnaamijkii Shaah iyo Sheeko, ay ka mid ahaayeen barnaamijkii 5ta sano socday ee Peace Book Fairka la yidhaahdo, iyo barnaamijkii la odhan jiray Gaalkacyo Award, oo iyagana ka dhashay dhallinyaradii isdhexgalka oo xilligaas joogtay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adihii caalamiga ahaa oo qeybta ka qaatay xilligii uu joogay Michael Keating joogay, iyo sidoo kaleeto maayaradii xilligaas la shaqaynayay oo ah Maxamuud Tumey iyo Cabdicasiis Xirsi Cali Barre. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo dhallinyaro xilligaas aada uga shaqaysay oo nabadda qayb ka ahayd oo Soomaaliyeed, gabar la odhan jiray Ilhaan Gasar, nin la odhan jiray Maalinguur iyo Wasiir Dhabancad, oo iyaguna ahaa dadkii xilka weyn iska saaray nabadda Gaalkacyo iyo ciidamada isku dhafka samayntoodii. Haweenka nabadda iyo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo haweenka nabadda ee labada dhinac oo ah 30-ka, 15 Galmudug iyo 15 Puntland, kuwaasoo ayagoo aan ciduna dalban ayagu isa sameeyey ilaa maanta shaqeeya una taagan nabadda ilaa iyo tuulo ilaa iyo magaalada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labadoodii guddoomiyaashoodiina ay fadhiyaan, Caasho Cali Bagaag, Xaybo Koofurow iyo Maymuun oo ah afhayeenka muxuu ahaayey haweenka nabadda. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo iyagana hay-adihii maxalliga ahaa oo sida aadka uga shaqeynaya oo aad wada garanaysaan, oo ay ka mid tahay hay-adda BDRC, hay-adda Home Center oo uu Ambassador Axmed fadhiyo hadda, iyaguna mahad bay naga mudan yihiin. Sidoo kale waxaan si gaara rabaa inaan uga mahadceliyo guddigii odayaasha oo 62da ahaa, haddan iyo 32da ah, oo ilaa iyo waagaas habeen iyo maalin nabadda geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, duruufo adag ku shaqeeya, ee daymo iyo maga lagugu leeyahay colaadihii dhacay. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanadeeda ka siiyo. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahadceliyo ciidamada gaarka ah oo isdhexgalka oo hadda shaqeeya iyo booliska oo nabadda u taagan, habeen iyo maalina suurtogeliyey in Gaalkacyo si nabada loo wada socdo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maayarada iyo guddoomiyeyaasha hadda jooga oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay Daminta colaadaha habeen iyo maalinna u taagan, la shaqeeya guddiyada nabadda, Maayar Cabdiraxmaan, Maayar Xuseen, Guddoomiye Faysal iyo Guddoomiye Mareexaan, Cabdinaasir Mareexaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaashii isimada ahaa oo mas-uulka u ahaa, guddoomiyaasha u ahaa, Islaam Bashiir iyo Cabdinaasir Jaamacseed, iyaguna fadhiya oo guddigaas hormuudka u ahaa. Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka magaalada Gaalkacyo, rag iyo dumar, ganacsato oo aan marnaba ka caajisin nabaddii magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa oo ugu dambaysiiyey inaan u mahadceliyo labada madaxweyne, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Kaariye Qoorqoor, oo runtii aan ahayn madaxweyneyaal keliya ah, nabadoonno hiil iyo hooba la garab taagnaa nabaddan, kuna dadaalay inay siyaasadda ka fogeeyaan nabadda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Aad baa u mahadsantihiin baan leenahay. Ilaa maantana ciidamadoodii ay joogaan inay kala dhex galaan colaadaha yaryar ee soo kordhay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan qurba joogta ku midowday iyo gudaha Mudug Peace Building, kuwaas oo runtii 5 sano oo xiriir ah ka shaqaynayay in ay ka hadlaan nabadda gobolka Mudug. Waxaan rabaa hortiina inaan bilo sharaf ku siino gabar la yidhaahdo Fartuun Xasan oo shantaas sano oo bishiiba afar jeer la shirayay, iyadoo ahayd daadihiyihii barnaamijkaas Mudug Peace Building. Waxaan leenahay, Fartuun, haddaad dhegaysanaysa, waa mahadsan tahay, abaal badan baan kuu haynaa. Walaalayaal, intaas markii aan ka soo tago, waxaan u soo qaatay intaas inaan u mahadceliyo, inaan idiin sheego nabada Gaalkacyo inaysan ahayn mulkiile qof gaar uu leeyahay. Waxaa ka soo wada qayb qaatay intaas qof oo aan soo sheegay, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago halku dhig la yidhaahdo "Guushu siima jirto haddaan gacanta lagu hayn." Waana sababta aan mar walba nabadda u daba taagannahay, shirarkeeda u qabanayno, mar walbana uga hadlayno. Guuldarradana waxaa la yidhi laguma waaro, oo waa colaadaha socda haddii aan la dhaydhayin oo la wadin oo laga caajisin, iyaduna waxa weeyaan la guulaysan maayo, laakiin haddii la dhayo guusha ayaa soo degdegta. Intaas markaan mahadnaqa uga baxo, waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Walaalayaal, magaalada Gaalkacyo Ilaahay mahaddiis maanta waxaa lagu joogaa nabad 5 sano oo xiriira. Xilliyo waxaa jirtay gaariga halkaan ka tegahaya oo gediga kala tegaya iyo askarta qaadaysa $80, $90 uu ku kici jiray. Maantana qof kasta bajaaj buu inta qaata uu dhinac ka baxaa, dhinacna tagaa. Ayadana waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Nabad baan ku fadhinaa, barwaaqaan ku jirnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabaddaas in dabada la hayo oo aan laga teginin, oo halkii qof oo yidhaahda nabad baan samaynayaba la garab istaago. Walaalayaal, intaa markii aan ka baxo, waxaan rabaa inaan idhaahdo sidee bay ku bilaabatay isku xilkan nabadda iyo isdhexgalka bulshada oo la yidhaahdo Mudug Peace Building. Nofembar 2021-kii, Genaraal Gorod oo ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo markii la qaadayay isbaarada iyo nabadeynta qayb weyn ka ahaa, waxaa laga hadlay: war haddii nabaddii guduhu xasishay, dadkii dibadda joogay oo colaadda soo hurinayay oo lacagaha soo dirayay, sidee ayaa iyagana loo gaarsiiyaa nabadda? Marka sanadkaas Nofembar 2021, Genaraal Gorod waxa uu ku tegay safar Canada. Waxa uu la kulmay qurba joog ay ka mid yihiin guddoomiyaha midaynta Mahad Yuusuf iyo dad badan oo halkaan fadhiya. Waxaa laga wada hadlay sidee qurba joogta loo wacyigelin karaa si nabadda Mudug ay u noqoto mid dheelitiran. Kaas wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey oo Mudug Peace Building ay qabato. 18-kii Juulaay 2022 Waxaa qabsoomay shirkii labaad ee Mudug Peace Building. Waxa uu ka qabsoomay Muqdisho, Hotel SYL. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, waxgarad, aqoon-yahan iyo jaaliyadii Canada oo uu markaas Mahad hogaaminayay. Waana meesha lagu go'aamiyey in la sameeyo shabakadda Mudug Peace Building, isbuuc kastana ay isugu yimaadaan qurba joogta iyo qaran joogta si looga hadla nabadda. Sidoo kale shirkii saddexaad, Abriil 18-keedii 2023, waxaa lagu qabtay Boston. Waxaa ka wada shaqeeyey hay-adda midaynta oo uu Mahad guddoomiyo iyo hay-ad Asidoon la dhaho oo uu hogaamiyo nin la yidhaahdo Cabdulqaadir. Labaduba waxaa ujeedka shirkaasi uu ahaa sidii loo heli lahaa ergo fara badan oo reer Mudug ah oo jooga daafaha dibadda iyo gudahaba, si nabadda looga wada hadlo. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta goobjoogyihiin dadkii ka qayb galay, Ambaasador Axmed iyo Sokor iyo dad kaloo badan. Shirkii afraad waxaa la qabtay Diseembar 17-keedii 2024. Wuxuu ka dhacay Gaalkacyo Five Hotel, Five Star Hotel. Isaguna wuxuu ahaa in la sii dardargeliyo nabaddaas. Shirkii shanaad waa midka maanta aan u fadhino oo la qabtay 17-kii Diseembar 2025. Ujeedku wuxuu ahaa in dad intaa ka badan laga soo qaybgeliyo, in labada dhinacba lagu dhigo. Ha yeeshee waxaan ku tashanay nabadda iyo siyaasadda in la kala ilaasho, inaan annagu isku tashanno, inaan dhaqaalaha jeebkayaga ka bixinno, in dadkayaguna soo dhoweeyaan, dowladahan aan iska ilaalino. Waa midda maanta keentay inaan intayadaan isku nimaanno, waana inaad sidaa u garataan in nabaddu u baahan tahay isxilqaan iyo in qof kasta uu qayb ka qaato. Walaalayaal, intaa laguma joojin. Waxaan raaligelin ka bixinayaa dhammaan intii aan iloobay, intii dadaalkii nabadda soo maray oo aan ka hadlin.